Maanta inoo sinaan maayaan Imaaraadka iyo wadanka iyo Masar ama Imaaraadka iyo Turkigu inoo sinaan maayaan. Marka taa laftiga xukuumaddu waa inay siyaasad cad oo diblomaasiyadeeda ay bulshada u bandhigta weeye. Diblomaasiyaddu ma laha meel dhexe, waa ama dagaal ama nabad.
Madaxweynaha Somaliland dhowr jeer uu sheegay, wuxuu sheegay in macdanta Somaliland oo qayb ka mid ah critical mineralska ee Somaliland ku jira inuu Maraykanka kula macaamilayo. Dhinaca khayraadka Somaliland leedahay, marka laga yimaado bacday ku taalo, iyada lafteedu door ma ku yeelan kartaa inay soo jeedano xulafo xoogan oo aqoon Somaliland taageera?
Laakiin Erdogan oo si badheera inoola hadlay, oo ah madaxweynihii koowaad ee waxa weeye qadiyadeena uga hadlay sidaa qaawan ee dagaalka muujiyey ee u yimid Addis. Marka habeenkii dhaweyd, maalintii dhaweyd markii soo baxday aqoonsigu, afartii waxagaaba ahayd markaan helnay, isla fiidkiiba Turkiga, Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya hal mar soo wada saaray. Marka
Dad baa qaba Turkiga maadaama Somaliland kasoo horjeedo, Soomaaliya ay qancisay in reer Somaliland Turkiga tagaan oo la fadhiistaan oo ay buqcadana ku yaalaan ay Somaliland ku taalo ay ku qanciyaan oo Turkiga iyo Somaliland wada macaamili karaan oo mataqan markaa ictiraafka Somaliland lagu qancin karo. Doodaa Turkiga Somaliland ma iska iibin kartaa Turkiga?
Saxiixa heshiiska Abraham Accord wax badan ba isna ka bedeli doonaa meesha oo toos baynu qayb uga noqona, waayo Maraykanka laftigiisu qayb buu ka yahay Abraham Accordka. Marka in heshiiskaa la dedejiyo, weli lama saxiixin, waanu cadyaho cid walba arki karaysaa, iyo inaynu galaangalka badino isaga laftigeeda xasna jiray in Maraykanka Berbera.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan kaga hadlayno dagaalada kala duwan ee dalka Turkiga uu ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo tallaabooyinka badan ee uu qaadayo iyo sidoo kale ujeedooyinku ka leeyahay dagaalada ka dhanka Somaliland ee Turkigu ka wado, Turkiga kasoo horjeedo aqoonsiga Somaliland, iyadoo tallaabadii u dambeysay ee Turkiga qaaday ahayd ee safar uu madaxweynaha Turkiga ku yimid dalka Etoobiya uu ku sheegay in aqoonsiga Somaliland aanu cidnaba dan u ahayn tahay Geeska Afrika iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba. Marka bal dagaalada Turkiga uu ku wada Somaliland baynu eegaynaa iyo saameyntooda iyo xilligay soo bilaabmeen iyo ujeedadooda. Waxaa wareysigan igala qeyb gelaya, isla markaan arrintan aad u soo filiqeeyo oo soo lafaguray, Dr. Cabdiweli Cabdilaahi Suufi oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ah siyaasi falanqeeya arrimaha geeska caalamkaba, aadna ula socday arrimaha Somaliland iyo dagaalada Turkiga ku wada Somaliland. Dr. Cabdiweli, soo dhawow.
Waan dhawahay, aad baad mahadsantahay adiga tiimka Saaba.
Waay Cabdiweli, waxaan ognahay Turkigu, dadkeena waxa laga yaabaa inay imika ogaadaan uun intii wixii ka dambeeyey markii Israa'iil Somaliland aqoonsatay 26-kii December 2025-kii, ay dad qaar u qaataan in dagaal Turkigu xilligaa bilaabmay. Bal Turkigu dagaalka Soomaaliya kaga soo horjeedo iyo xilligu bilaabmay maxaad xog ka haysaa?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay, horta maalmahan dambe ay aada usoo muuqatay, weliba maalintii dhaweyd ee bisha 17-keeda iyo doraad ahayd, war-saxaafadeedku ka akhriyey madaxweynaha Turkiga Addis Ababa. Maaha wax falcelin ka yimiduun aqoonsigii Israa'iil ay siisay iyo Somaliland ay kala wareeg isweydaarsadeen, waase siyaasad muddo dheer soo jirtay, sida uu qiray Axmed Daawud Oqlo oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda muddo dheer, marnaba ahaa ra-iisul wasaare xisbiga ka taliya iminka Turkiga oo AK Party la idhaa, ragga ugu waaweyni, waa kii waraysi dheer bixiyey ee ku sheegay in ay 2012-kii ay ka shaqeeyeen inay ka hortagaan aqoonsi ay hesho Somaliland, oo shirkii London lagu qabtay ee beriga lagu go'aamiyey in la tago xukuumadda markaa joogtay iyo dhammaan, waxaan isleeyahay 80% eliitka Somaliland ay wadahadallada ay tageen ayay kasoo bilaabantay oo ilaa maanta wax istaagay maaha. Saddex dhinac baanu ka gelayay markaad dib ugu fiirsato. Marka koowaad waxa weeye in kow sharcinimada qadiyadda Somaliland meesha laga saaro. Talabaadna waxa weeye wadahadal kastoo ka dhaca geeska, gaar ahaan arrimaha Somaliland, inuu uu Turkigu noqdo meesha laga duulayo. Qodobka saddexaadna waxa weeye inuu Muqdisho ka caawiyo dagaalada iyo xidhiidhada caalamiga ah. Saddexdaasay u badan tahay. Marka markii wadahadaladii 2012-kii ay fadhigii ugu horreeyay ka dhacay London, kii labaad waxaa loo wareejiyey Istanbul ama Ankara say doonta baat, 2013-kii baana bilaabantay, ilaa 2015-kii bay socotay. Haddaad eegtid war saxaafadeedka maalintaa laga hadlayey ee qortay wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu maalinta socday, waxaad ku dhex arkaysaa in mar walba ay ka hadlayaan wadajirka Soomaaliya, laakiin innaga ay inoo qarinayeen. Qunsuliyadda ama xafiiska ay kuleeyihin Hargeysa waxaa la furay June 2014. War-saxaafadeedka maalintaa kasoo baxay Waxay leeyihiin Federal Republic of Somalia and Somaliland Administration. Qofkii doonaya dib u eegi karaya. Marka waa dagaal muddo dheer soo jiitamayay, si ula kacana qadiyadda Somaliland uu Turkigu isugu dayaya inuu hor istaago, iyadoo xagga kale wadankii yare la idhaha Waqooyi Qubrus ama Northern Cyprus 74-kii uu ku duulay Turkigu, oo ilaa maantana ugu doodayay inay xaq u leeyihiin in ay aayahooda ay ka tashadaan, oo adduunka waa waddanka keliya aqoonsan. Marka qadiyadda Turkigu iyo dagaal ku jira waa dagaal istaraatiijiya oo muddo dheer soo socday, sii socon doonana. Wax maalin laba ku yimid ama falcelin siday dadka qaar u malaynayaan maahaba yaraatee.
Waa sax waaye. Saaad sheegtay, wasiirka hore arrimaha dibadda Turkigu shirka London lagu qabtay 2012-kii wuxuu sheegay in xogeyaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska xilliga William Hague uu usoo galay isagoo jeergaranaya ama la hadlaya safiirad caalamka oo dalalka daniya Somaliland, markaa aqoonsi Somaliland kala hadlayo. Xilligaana uu ku guuleystay inuu joojiyo. Bal Ingiriiska oo Somaliland aad dee asxaab u lahaa, mataqaanaa, dee si fiican u garanaya, maxaa ku qasbay inuu danihii Turkiga u hoggaansamo oo talaabada uu qaaday 2012-kii ee uu kaga shaqeeyay Somaliland uu dib uga laabto?
Horta qayb ahaan ninka wasiirka Axmed Daawud Oqlo warkuu sheegay waxbaa ka saxa, laakiin qayb buu ka tegey oo ah Ingiriisku muxuu idaarsaday inuu hawsha uu ka hadho. Ingiriisku wuxuu idaarsaday inuu faylka Soomaaliya ilaa maanta uu gacanta ku hayo, gaar ahaan markay noqoto golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wax kaloo lagu qanciyey oo berigaa waxa la abuuray halhays ahayd Hargeysada Muqdisho ha wada hadlaan. Oo ciddii berigaa xasuusata, muddo sanadaa la waday oo sidii South Sudan oo kale aada laynagu qanciyey, East Timor oo kale iyada laftigeeda aada laynagu qanciyey. Marka waxay ahayd narrative guud oo la abuuray, ama ahaatee innaga gudaheena ama ahaate Soomaalida kale ama adduunka kaleba ahaatee, Muqdisho Hargeysa wada hadlay wax ku xalinayaan. Innagana waxaa laynaga dhaadhiciyey oo berigaa iyaduna jirtay in mucaawanooyinka laynoo furayo, horumarku socon doono, Muqdishona maadaamay cusub tahay aad si fudud aada uga qaadanaysaan. Tu kalaa laynaga dhameeyey oo ahayd in laga saaro wixii ahayd TFG ama kumeel gaarka. Taa laftigeeda qeyb baynu ka ahayn. De waa wixii jireen ama in sideeda loo sheego. Waxa looga saaray laynagu qancin waxay ahayd nimankaas waxay ka xidhan yihiin miis wada fadhiista, wax wada hadla, deedna aayar kala taga. Turkigu markaa tiibuu in Ingiriiskuna qaato faylka Soomaaliya, isna uu wada hadaladii inoo dhexdhexaadiyo. Waa intaan isleeyahay intaan xog ka hayo. Marka wuxuu ka dhigay dhexdhexaadintii inagii Muqdisho dhexdhexaadinayay inuu ku xakameeyo, sidaa uu sheegay Axmed Daawud Looqle iyo sida ka socotaba maaragtay ficiladooda. Dad badan imika arrinka hawadoo kale dee Turkigu qayb buu ka ahaa in marka hore lagu heshiiyo, inkastoo markii dambe ay hawada ka saareen. Waxaa jiray beriga haddaad socoto mooye waxa la odhan jiray isdhexgalka labada dhinac hala fududeeyo, oo ganacsiga ka mid ahaa, waxaa ka mid ahayd waxbarashada, waxaa ka mid ahaa dhaqankii, waxyaabaha kale lasoo xidhiidha.
Ciyaaraha iyo
Iyo ciyaarihii waxaasaa la mid ahaa, oo waa qayb doonayay Turkigu inuu ku socodsiiyo, laakiin waxa ka dhaqaaqi weyday dhinaceena oo qadiyadda ka tanaasuli waayey. Marka Ingiriiska waxaan isleeyahay wuxuu ka eegtay dantiisa kale, ta kale inagu inaga arkay inaynu diyaar nahay inaynu wada hadal galno.
Waa sax waaye. Bal Turkigu imika waxaan ognahay Somaliland iyo marka laga hadlayo Soomaaliya, qaybta istiraatiijiga ee Geeska Afrika Somaliland baa ayaa ku taala. Wasiirkan cusub ee imika arrimaha dibadda Turkiga imika xilka hayana wuu sheegaba in sababaha Turkigu ugu soo jeeda aqoon Somaliland tahay in Somaliland ku taalo buqcad istiraatiiji oo Bab el-Mandeb halkaas ku xidhisa, marka taana aanay cid kale ogoleyn inay soo degto. Maxay tahay danaha uu Turkigu ka leeyahay dagaalkan uu Somaliland kaga soo horjeedo?
Horta waa dan siyaasi iyo dan istraatiiji uu doonayo inuu badda cas oo ku yeesho log. Wuxuu ku bilaabay Muqdisho, dhulka Soomaaliya iyo Somaliland, meesha marin badeedka ah ee tusaale ahaan badeecado badan iyo shidaal ka yimaada Khaliijka iyo meelaha laga xukumo dhammaan bariga dhexe oo dhan. Inagoo bariga dhexe weyn qeyb baynu ka nahay oo Geeska Afrika iyo Khaliijka iyo Aasiyada Galbeed iyo qeybo kamid a qoyga Africa, intaasa laisku yidhaha bariga dhexe. Bariga dhexe markaa marinkii ugu muhiimsanaayo marinka badda cas iyo gacanka Cadmeed iyo Baalmandib iyo waxaas aynu qeyb. Markaa isagu wuxuu rabaa In uu ku yeesho lug. Midna waa in la ogaado, Turkigu wuxuu ka soo jeedaa imbaradoriyad hore, Ottoman Empire ama imbaradoriyadii Cusmaaniyiinta. Wadamo badan oo Carabi waxay ku tilmaamaan xilligaa Cusmaaniyiintu ay ka talinayeen inuu ahaa isticmaar. Inagu laakiin dee taa kuma raacsanin, laakiin caqliyadda qofka Turkiga aba inuu intan muslimiinta buu leeyahayba. Inaga waa kii Berbera ku lahaa, maaragtay, ilaa imika wax kasii jira raad hore soo hadhay. Taa caqligaa hore ah inuu gumaystigii hore ama haysashadii hore soo celiyaana meesha way kaga jirtaa, gaar ahaan badda dhexe, gaar ahaan waxaan jeeda badda cas, gaar ahaan Soomaalida koonfurta adiga arko wuxuu geliyey xoolo fara badan. Innaga dee xafiiska yar ee caalamka dul taagan yahay mooyaane, malaa waxa laga yaaba waxaynu ka faa'iidnay waa dad u taga caafimaad iyo waxoogaa dhalinyar oo ka heshay waxbarasho iyo ganacsatadoo u tagtaa in alaab kasoo iibsadaan, oo iyaguna marka la eego arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda waa secondary, maaha arrin koowaad. Waxaan ku qabnaa waa intaa. Wuxuu inagu markaa inoogu talagalay inta uu Muqdisho dhisayo, uu adkaanayo, uu siinayo awood, waa ka sameeye waxa la yidhaha Turksom, bayska ugu weyn adduunku leeyahay Muqdisho ka dhisay. Safaaradda Muqdisho ku taalay maalintii la furayay waxa lagu tilmaamay ahayd safaaradda ugu weyn adduunka uu ka sameeyey. Marka iyagoo qoladaa dhisaya, inaga waxaa nooga jeedaa intaynu sugno in hadhow toole si fudud laynoo furfuro, aynu si degan u hoos galno maaragtay Muqdisho, sida uu sameeyey imika Suuriya oo kale. Suuriya oo kale markay qabsatay xukuumadda cusub, Kurdiyiintii qolada ilaa Qasd Quwaad Suuriya Dimuqraadiya oo ah Kurdiyiin iminka isdhiibeen. Marka wuxuu doonayay inaynu Muqdisho hoos tagnayno, aynu isdhiibno. Marka waa dan siyaasi isagu leeyahay oo aan cid kale waxba u taray.
Waa sax waaye. Bal dhinaca khayraadka markaan eegno, Soomaaliya heshiis bay la gashay Turkiga. Horta badeeda wuxuu ku wareejiyay 10 sano u ilaaliso khayraadkii, hadday tahay macdamihii iyo shidaalkiina heshiis bay la gashay oo 90% wax ka badan buu Turku qaadanayaa. Iminka markabkii shidaalka ee u horeeyey buu keenay. Sidoo kale markab dagaalo uu ku sheegay maraakiibta shidaalka baar ilaalinayo ayuu keenay, diyaaradda dagaal buu keenay Muqdisho. Arrimahaas oo dhan qayb ma ka noqon karaan dagaalkan ka dhanka Somaliland?
Horta haddaynu mid xasuusano, markii heshiiska MOU da aynu saxinay 2024-ka bishii koowaad, maalintii ugu horreysay kowdeed ahayd, ciddii ugu horreysay kasoo hadashay waxay ahayd Turkiga 4-tii January, 3 maalmood kadib. February 2024-kii heshiis buu la galay dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. March 2024-kii heshiiskanuu la galay badda oo maaragtay wax laga soo saarayo. Marka waxaad arkaysaa inay ahayd siyaasad muddo soo socotay. Marka waa run, waxaa la hadlayaa inuu qodi doono shidaalka, waxaa la hadlayaa in gaas laga helay iminka laftigoodu gacanta ku hayo. Waxa uu wadaa inuu sameeyo xarun uu yidhi waxaan ka tuurayaa ganacsi dhex gacmeedka. Intaasuu Muqdisho ka wado, innaga halkeennan wuxuu doonayaa inaynu u ahaano Muqdisho gobol ka mid oo hoos taga. Marka ujeedadiisu waa run oo dee sidaa ku qornayd ba heshiisyadii 95% ayuu qaadanayaa shidaalka muddada hore socoto. Marka nidaamka Muqdisho wuxuu ogolaaday in Turkigu wixii khayraad uu lahaayo dhan uu siiyo, uu gaar u qaato Turkigu si uu la dagaalamo Somaliland. Marka waxa la isweydaarsaday waa taa weeyi. Marka ta kalaa jirto, dowladda Soomaaliya awood ma leh ay caalamka kula noqoto, laakiin cidda u fududaynaysa. Marka habeenkii dhaweyd, maalintii dhaweyd markii soo baxday aqoonsigu, afartii waxoogaa ahayd markaan helnay, isla fiidkiiba Turkiga, Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya hal mar soo wada saaray. Marka qayb ka mida weeyi shidaalka iyo arrimaha sheegaya dagaalku inagula jiro, uu doonayo inuu ina xidho oo sidii berigii hore Siyaad Barre uu dekada Berbera u xidhay ee ay uga soo degi jirtay Jabuuti ama meelaha kale ayuu waday Turkigu. Marka waa runtaa wey, arrinkaasi arrin jira wey.
Waa sax waayahay. Markaan eegno dhinaca Somaliland, iyadoo laftooda waxay ku taallaa goob istaraatiijiya, xulafay leedahay, Israa'iil baa aqoonsatay, Imaaraadka oo kale dee maalgashi weyn buu Somaliland ku sameeyey. Turkigu haddii uu Soomaaliya saa u ilaalinayo, Somaliland kasoo horjeedo, xulafadii Somaliland iyo qorshaha ay ugu talagaleen inay ka hortagaan dagaalkan Turkiga, bal iyadana maxaad ka haysaa xog?
Walaa horta inta imika muuqata dee horta aqoonsigu u dhacay oo dee taasaa talaabadii ugu weyneyd ahayd oo arrinkii uu ka dagaalamayay Turkigu waxa ugu horreeyey inaan Somaliland aqoonsi helin. Marka taa waynu helnay. Qodobka labaad ee kale waxa weeye Israa'iil Iyo maaragtay iyo Imaaraadku iyo Etoobiya intuba xidhiir bay wada leeyihiin. Marka iyaga laftigooda waa qeyb ka mid ah xulafada. Maanta dhaweedu Addis yimid Erdogan laftigiisu wuxuu doonayay kama wada helin. Khudbaddu meesha ka jeediyey dee waxa loogu jawaabay may ahayn arrin uu jeclaysanayay. Intaan iminka arkayana waxa uu la ordayaa waa in uu ka hortago. Marka iyaga laftigooda waxa inaga noo bannaan Gariig iyo Hindiya oo iyaguna mar walba laa marka kooxdan xulafadan. Marka inagaa laynoo baahan yahay, laynaga baahan yahay Israa'iil iyo waynu haynaa iyo Imaaraadka. Wadamada kale inuu galaangal xooga aynu ku sameynaynu u baahannahay. Tusaale ahaan Greeg oo kale oo dowlad aad soo hayaan, marka inaynu u yeedhno aynu dhaa halkan safaaradba ka furo waa arrin bannaan weeyey. Marka waxaan is leeyahay intii kaga beegnayd kolley xulafadu way dadaaleen, laakiin innagaa loo baahan inaynu ku darno in kale.
Dhinaca Somaliland waase waaye. Imika marka laga yimaado Somaliland iyo Soomaaliya, Turkigu wuxuu ka dagaalamayaa in dalalka gobolka aanay taageerin aqoonsi Somaliland. Imika Etoobiya ka sababta isu tegay, dalal badan oo Masarna ka qayb ka tahay dagaalka qayb ka jiraan. Waxaa la filayaa madaxweynaha Israa'iil inuu isna dhowaan safar ku yimaado Addis Ababa. Imaaraadka iyo Israa'iilna iyaguna dalalka gobolka si lamida saa Turkigu uu doonayo inuu ugu qanciyo inay Somaliland aqoonsanin, bal saameyntooda ma ku qancin karaan in Somaliland la aqoonsado oo xiriir fiican la yeesho?
Horta innaga aqoonsigeena waxa keenayaa goobta istaraatiijigeenu aynu ku laallo oo mid aynu la barayno dadka ama aynu imika wax cusub aynu sheegin maaha. Taas waa mid. Qodobka labaad ee kale, dhaqdhaqaaqa tusaale ahaan madaxweynaha Israa'iil imanayo kale, wax kale iyaduna jiray maalmihii uu joogay, maalmihii dhaweyd ee uu socday shirkii AU-da, laba wasiir oo Imaaraad ka socdaa joogay, oo weliba ninka labaad ee la idhaa Sheekh Buuday Maxamed, ay Maxamed Zaayid ay walaalaha yihiin, isaga laftigiisu uu joogay. Marka dhaqdhaqaaq xoogaa jira oo inagoo keliya maahae, waxaa lagu tartamayaa geopoliticska, juqraafi siyaasadeedka gobolka, ama Geeska Afrika ahaado ama Bariga Afrikada guud ba ahaato oo isna qayb ka jira. Xurgufta Etoobiya isna waxaa ka mid ah iyo Eritrea oo iyaduna meesha taalla. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Sacuudiga aad isna ogeed inuu yimid. Marka horta geeska iyo Bariga Afrikaba waxaa ka socda dhaqaaqyo weyn, inaguna taasinu ka mid nahay. Marka waxaan is leeyahay saameyn weyn baa jira oo waxa Sacuudiga laftigiisu war fiican kalama tegin Addis Ababa, oo dagaalka Suudaan iyo isna laftigiisa qaybo ka yahay. Marka war fiican kalama tegin. Marka waxaan is leeyahay isriixriixa ay isku hayaan quwaduhu, qadiyadeenu waa mid ka mid ah innaga inoo taala inaynu xoojinin qayb ka noqono. Waxaan is leeyahay xulafada aynu leenahay ama qaybtaynu ka tirsannahay qolo hawl fudud maaha ama qolo aayar laga saari kara maaha. Oo weliba intaa waxa dheer, waad ogtoo iminka arrinka Iiraan baa isna taagan, maalmahan aada looga hadlayay, kaa laftigiisu wuxuu leeyahay saameyntiisa.
Waase waaye. Imika taa Iiraan oo kale markaan soo qaadno, shirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo shirkii Munich ee amniga laga hadlayay joogay, wuxuu sheegay in adduunka imika isbedelay oo wixii loo yaqaan nidaamkii sharciga ee xeerarka lagu dhaqmayay ama new orderkii, world orderkii uu isbedelay oo sista adduunka isbedelaya, Maraykanku door weyn ku yeelanayo inuu isagu qaabeeyo. Israa'iil iyo Maraykanka iyo Imaaraadkana xiriir ba ka dhexeeya. Dhinaca kalena markay eegno Etoobiya iyo ama Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaa xoog ku leh Shiinaha oo runtii loolan weyn ka dhexeeya Maraykanka. Isbedelka adduunka ee Maraykanku doonayo inuu dhaqaajiyo, sidee Soomaaliya uga faa'iideysan kartaa iyadoo kaashanaysa xulafeeda Imaaraadka iyo Israa'iil oo kale?
Waa runoo Marco Rubio si cad buu sheegay, buu yidhi nidaamka adduunkii aynu hore ula soo waxa weeye aynu hore ula soo dhaqanay wuu isbedelo, meeshuu ka baxay. Marka sidaad sheegtayna dagaalka Iiraan hadduu dhaco, kolley weli haddaa wada hadalaa socda, inkastoo ciidamada laysu urursanayo. Shiiniyo Ruushku waxay la jiraan Iiraan bay la jiraan. Inagoo horeyna usii qaadanay siyaasad cad oo maalintaynu Taiwan aynu aqoonsanay, iyaduna aynu aqoonsatay, aynu heshiiska la galnay, waxaynu qaadnay xulafada dhinaca Maraykanka. Marka sidaa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda, iminka waxaa socotay in aan laysu joojin cid waliba danteeda ay ka raacdo, inaguna dan aynu iibinaynu haynaa. Marka waxaynu uga faa'iidaysan karnaa waxa weeye Israa'iil iyo Imaaraadka iyo wadamada Khaliijka inta badan hayar kala bataan, laakiin intuba waxay ku xidhan yihiin dhinaca Maraykanka ku xidhan yihiin.
Qoladan kalena, tusaale iminka Jabuuti iyo Muqdisho oo kale, Shiinuhu xoog buu joogaa, waana muuqataa, waxay kasoo horjeedaa danta Maraykanka. Saxeexa heshiiska Abraham Accord wax badan ba isna ka bedeli doonaa meesha, oo toos baynu qayb uga noqona, waayo Maraykanka laftigiisu qayb buu ka yahay Abraham Accordka. Marka in heshiiskaa la dedejiyo, weli lama saxiixin, waanu cadyaho, cid walba arki karaysaa, iyo inaynu galaangalka badino. Isaga laftigeeda xasna jiray in Maraykanka uu Berbera baryahan uu daneynayay oo aada u yimid oo la socday, taa laftigiisu qayb bay ka tahay. Marka waxaan is leeyahay waxa weeye qayb weyn baynu ku yeelan karnaa marka la eego gobolka iyo xulafada. Fursad weynna waynu leenahay oo aynu ka faa'iideysan karayno oo qayb aynu ka noqon karayno inaynu maaragta noqdo, waayo xulafada Shiinuhu waxay ku dadaalayaan inay reer galbeedka meesha ka saaraan. Reer galbeedka Maraykanka hogaaminayana oo Israa'iil u tahay xulafada koowaad ee Bariga Dhexe marka la joogo, iyadana qayb baynu ka nahay.
Waa sabaay. Dhinaca kale marka laga dhinaca macdano kale, dagaal baasna ka socda dhinaca macdanta oo kale, oo Maraykanku shir buu meel dhow ka qabtay Washington ilaa 50 dal ah, si macdanaha faraha badan ee critical minerals loo yaqaano ee Shiinuhu maamulo Maraykanku uu suuqa meesha uga saaro. Madaxweynaha Somaliland dhowr jeer uu sheegay, wuxuu sheegay in macdanta Somaliland oo qayb ka mid ah critical mineralska ee Somaliland ku jira inuu Maraykanku la macaamilayo. Dhinaca khayraadka Somaliland leedahay, marka laga yimaado bacday ku taalo, iyada lafteedu door ma ku yeelan kartaa inay soo jeedano xulafo xoogan oo aqoon Somaliland taageera?
Xoog, waayo iminka markaad eegtid waxa ka socda dunida waxa la idhaa weaponizing economy, dhaqaalahoo laga dhigo dagaal loo rogo. Tusaale ahaan Trump oo kale wuxuu soo rogay tariffs buu soo rogay ama cashuuro saarayo wadamo badan. Jawaabta Shiinuhuna waxay noqotay in uu isna macdanta adduunka, waxay dhahdaan rare earth minerals oo dhulka laga soo saaro, 80% ka badan saa gacanta ku haya, 95% warshadaha Shiinaha soo saara. Arrinka Greenland ee maanta jira ee Maraykanka ku doodayo, isaga laftigiisa waxay la xidhiidhaa macdanta. Marka qodobka macdanta waa qodob aada u weyn, waynu soo jiidan karnaa, weliba gaar ahaan Maraykanka iyo reer galbeedka oo aada ugu baahan, waayo wax soo saarka teknolojiyadda oo dhan iyo warshadeynta oo dhan ayaa u baahan. Marka waa qodob weyn, madaxweynuhu taa uu ku saxsanaa inuu maaragtay qeyb ka noqdo. In badanoo intii xukuumaddan ku jirayna waxaan ogaa in la odhan jiray waxaa idinka dhow inaad soo saartaan shidaalka, waxaa ka dhow inaad macdantiina aada iib geysaan. Marka run ahaantii waa qodob aada muhiima, se waxay u baahan tahay in la dhiso hay-adaha, waayo iminkaba macdan badan baa baxda iyadoo aan kormeer hagaagsan lagu sameyn. Lacagaha dadka laga iibina lacag aada hoose ay tahay, marka dunida la geeyana lacag badan maaragta la geeyo. Marka waxaan ogaa mishiinada ugu badan ee dalka soo gala waa kuwa maanta inoo sinaan maayaan Imaaraadka iyo wadanka iyo Masaro ama Imaaraadka iyo Turkigu inoo sinaan maayaan. Marka taa laftigeeduna waa factor labaad oo aada u weyn oo wax badan ka qaban doona.
Waay, haddaan ku noqono xagga Turkiga, tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalka ama markii Somaliland ay Israel aqoonsi ka heshay Turki, dagaalkiisuna Turkiguna isna cadaystay, dadka reer Somaliland siyaasiyiin badan iyo waxay aada uga hadlayaan qunsuliyaddan Somaliland ee ku taala Hargeysa. Ilaa imika waxay moodaa xukuumaddu inaanay wax tallaabo qaadin. War-saxaafeed bay wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay, Turkiga si indirect ay ugu jawaabisay. Bal dooda ah maxay qabanaysaa qunsuliyadda Somaliland ee Turkiga halkan u leeyahay, maadaama dagaalkaa Turkiga ku hayo, adu maxaad ka aaminsan tahay?
Horta 11 sano iyo dheeraad bay ayay furan tahay. Markaad ka eegtid diblomaasiyadda iyo siyaasadda, wax qiimo inoogu fadhidaa ma jiro. Diblomaasiyadduna waa fariin iyo signal. Dowladdii aad u jawaabaysay ama madaxweynihii yidhi oo Erdogan ah, aqoonsiga Somaliland cidna faa'iido ma leh, oo ama Somaliland haato ama cid kale haatee, cid ka faa'iidaysa ma jirto, oo aada diblomaasiyad qaawan. Hadda jeer diblomaasiyadda waxaa laysu adeegsadaa kelmado maldahan, si badheera loomada hadla, laakiin Erdogan oo si badheera inoola hadlay oo ah madaxweynihii koowaad ee waxa weeye qadiyadeena uga hadlay sidaa qaawan ee dagaalka muujiyey ee u yimid Addis maanta oo keliya maaha. Booqashadii waxaa jirtay ay ku saxeexayeen isaga iyo Xasan Sheekh ugu tegay maaragtay Ankara, iyada laftigeeda toos buu yidhi Somaliland lama aqoonsan karo cidnaba. Marka iyadoo saa uu isugu soo keen qaawiyey, sababa xafiiskiisi uu Hargeysa uga sii furnaadaa ma jirto. Waa laga yaaba inuu leeyahay faa'iidooyin kale oo Xagga isu socodka iyo fiisaha iyo soo saaridda taasi way jirtaa oo taas dee waa arkay, laakiin diblomaasiyad dowlad kale wax kula hadasha waa in warkeedu caddaado. Marka sabab uga sii furnaadaanu haba yaraatee Hargeysa gudaheega ma arkayo. Wax alla wax qiimo inoo qabtana mashaariic ay hirgeliyeen ma jiro, qiimo kale inooga furin ma jiro, gargaar ay hagaagsanay ummadda siiyeen ma jiro. Waa fiisayaasha dadku ay iska bixinayaan. Caafimaadkuna kale dadku Hindiya bay tagaan iminka, waa markaad eegtid Turkiga iyo Hindiga, dee Hindiyaaba ka caafimaad wanaagsan. Waxbarashadan marka hore ardayda way ku dhibanaayeenba, iminkana saan ka warhaya intan dambe aad bay u yareeyeen oo xagga Muqdisho ay wareejiyeen. Marka markaad eegtid khasaaraha xagga diblomaasiyadda oo wadankii dhammaa saa ku yidhi inuu qunsuliyadii leedahay Hargeysa uu kasi dhex furnaada. Dee
Welina Xamar hoos tagtaa.
Weliba Xamar hoos tagtaa. Intii hore indhahaynu malaaba ka qarsanin oo dee dagaalku aad muuqanay. Waxay ka dhigan tahay waxa uu sheegayo inaad raalli ka tahay haddii xafiisku maaragtay weli hadda uu sii shaqeeyo. Marka wax qiimo ay leedahay haba yaraatee ma jirto.
Waase waay su-aasha dambeysa, markaad arrimaha ka hadashay ee dagaalka Turkiga nagu wada iyo qaabka Somaliland uga hortagi karta iyo bal maxaad fariintaada u jeedinaysaa ama talooyinkaad u jeedinaysa xukuumadda Somaliland iyo dadka aqoon-yahanka reer Somaliland ee iyaguna wax qoray ee dagaalka qayb qaadan karaya, maxaad u jeedinaysaa?
Tuko waxaan jeedinayaa arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasaddu moralka shaqo kuma leh. Ninka Erdogan waxaa sheegaya dhinaca kale markaan ka eego waddanka la yidhaha Azerbaijan oo asal ahaan la leeyahay waxay kasoo jeedaan qowmiyadda Turkiga, xidhiidh adag buu la leeyahay waddanka Azerbaijan la yidhaha Israa'iil, xagga militariga, xagga arrimaha amniga, xagga dhaqaalaha aad bay isugu xidhan yihiin. Turkiguna isku xidhan yihiin. Turkigu markaa wuxuu ogolyahay in Azerbaijan iyo maaragtay Israa'iil ay xidhiidh wada yeeshaan. Dhanka kale markaad eegtid isagaaba toos xidhiidh ula leh Israa'iil oo xagga ganacsiga, dalxiisayaasha, dadka isu tegaya. Waa laga yaaba intii dagaalka Qasa socday inuu hoos yar dhigay, toos buu wadaa. Ta Qubrusna waynu sheegnay. Marka horta markaynu ka hadlayno arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda, arrin morally meesha ma yaala. Waxa weeye adiga maxaa ku dana, halkee dantaadu taal? Dantaada waxay ku taallaa ciddaad wax la qabsan karayso inaad wax la qabsato. Maantana Israa'iil baynu aqoonsi isweydaarsanay, daweynin danteenna aynu ka raacnayno si adkeen. Taas oo qodob weeye. Qodobka labaad kale waxa weeye in wadamada muslimiintu isku dan maaha, mid waliba dantiisu gaar uga socdaa. Inta hay-adood Somaliland wax ka sheegtay intuba muslimiin iyo carab, hadday tahay ururkan la yidhaha maaragtay Ha, Arab League ama Jaamacadda Carabta, Waxay tahay ururka Islaamka ama Raabita can Islaam ama OI la yidhaahdaan.
Jaamacadda Carabta. Ururka Islaamka.
Waxaa kaloo ina jira urur goboleedo yarar oo sida kuwa Khaliijka oo kale ah. Marka inta urur waxay naga sheegtay inala dagaalantay, iyadoo Turkigu uu yahay buddhig, iyaguna waa wadamo muslimiina. Qodob kale in ku sheegay waxa weeye Erdogan iyo xisbiga meesha ka taliya waa niman sheegan inay yihiin islamist, inay soo celiyaan waxay doonayaan khilaafadii. Haddii bal wadamada kale halkaa la dhigaba, nimanka dagaalka inoogu badan haya waa nimankaa sheegan inay islamistig. Marka horta inaynu ogaano maxaa ka dhex socda wadamada islaamika iyo wadanba halkuu inaga taagan yahay. Maanta inoo sinaan maayaan Imaaraadka iyo wadanka iyo Masaro ama Imaaraadka iyo Turkigu inoo sinaan maayaan. Marka taa laftigeeduna waa qodob. Qodobkana waxa weeye inaynu luqadaha adduunka aynu kula macaamalno oo aynu gaadhno, aynu la hadalno, wax la hadla eliitka xukuumadda. Xukuumaddu waa inay siyaasad cad oo diblomaasiyadeeda ay bulshada u bandhigta weeye. Diblomaasiyaddu ma laha meel dhexe, waa ama dagaal ama nabad. Kaka aamusana inaanad sooba hadal qaadin. Marka Turkigu nabad inagama dhexayso, sidaa ugu yimid Adiis ayuu meelo kalena u tegayaa. Marka midun baan sheegayo arrinka wada hadallada berigii galnay, iyaduna waxaas leeyahay waa khalad ay galeen siyaasiyiinta Somaliland. Berigaanu bilownay ilaa maanta waxay naga rideeyey dhowr iyo toban sannadood aynu hore u socon lahayn. Yeelkeeda maanta waynu saxnay, iyadana wax inooga banaanay haba yaraatee ma jirto. Ma inaynu deris wanaag iyo hadhow mustaqbalka markay ina ogolaadaan aan isugu nimaad, laakiin wax dambe inoogu harsan Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Laakiin Soomaalinimada cidi nagama xigto.
Waase waay, bal ka waran, dad baa qaba Turkiga maadaama Somaliya kasoo horjeedo, Soomaaliya ay qancisay in reer Somaliland Turkiga tagaan oo la fadhiistaan oo ay buqcadana ku yaalaan ay Somaliya ku taalo ay ku qanciyaan oo Turkiga iyo Somaliland wada macaamili karaan.
Oo mataqana markaa ictiraafka Somaliland lagu qancin karo. Doodaa Turkiga Somaliland ma iska iibin kartaa Turkiga?
Umalayn maayo haba yaraatee, waayo markaad eegtid tan iyo 2012-kii halka uu ka taagan yahay Turkigu, horta xogna kama qarsoona. Erdogan unbaana intaa ka telin, marna ra-iisul wasaaraha, iminkana madaxweyne ah, inkastoo uu dhow yahay teramkiisu. Maxkumad cusuboo timaad iyo qolo cusuboo Turkiga timaada mise qolada maanta joogta waxaan isleeyahay intaynu iyaga ku khasaarinayn meel kale aynu raadinaa la qaatay wax, waayo waad arkaysaa dee wuxuu intaasoo dhan sameynay.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaa waraysan kaga hadlaynay dagaalka Turkiga ku hayo Somaliland iyo sidoo kale qorshayaasha Somaliland looga baahan yahay inay dagaalka ka hortagto iyadoo kaashanaysa xulafadeeda caalamiga ah ee haysato. Waxaa waraysigan ka qayb galayay Dr. Cabdiweli Cabdilaahi Suufi oo ah wasiirkii hore wasaaradda isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ah aqoon-yahan ama siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, falanqeeyo siyaasadeed, arrimaha geeska caalamka aada la socda. Dr. Cabdiweli, aad baad mahadsan tahay.
Aad badan, aad baad mahadsantahay tiimka.